Oo codka nabadda xoojinno.
Yaanu odhan waa ka hor yimaadeen nabadii, kama hor imanayno, annagaa dhigayna, horena u qaadnay, haddana qaadayna, waa soo dhowaynaynaa.
Mar labaad waxaan caddaynayaa bilweyntu inaanay ka hor imaanaynin nabadda uu madaxweynuhu dhigay.
Oo ah xildhibaankii golaha deegaanka ee beesha Maxamuud Xaamud ku matelayey, waxaanu maanta soo dhowaynaynaa oo ka hadlaynaa gogasha madaxweynuhu dhigay ee nabadgelyada ah. Waa soo dhowaynaynaa annagoo ku kalsoon madaxweynaha gogoshaa uu dhigay iyo ballankii aanu lahayn inuu si mug iyo miisaan leh u tixgelinayo una qiimaynayo heerka. Annagoo matalaadii gobolkana haysana oo arrintaana ku hanweyn oo ugu mahadnaqayna madaxweynaha, haddana waanu soo dhowaynaynaa. Yaanu odhan waa ka hor yimaadeen nabadii, kama hor imanayno, annagaa dhigayna, horena u qaadnay, haddana qaadayna, waa soo dhowaynaynaa gogoshaa madaxweynuhu dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan maanta u nimid inaannu taageerno cudud iyo kay tahay baanu ku taageerno, soo dhoweyno oo codka nabadda xoojinno oo ku xoojinno codkaa nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogasha uu dhigay gobol Sanaag aanu taageerno soona dhoweyno. Annagoo ah Beesh Maxamed Xaamid, dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo xildhibaankii kuna matela aqoon-yahanka iyaga kale naga maqan iyo waayeelka iyaga oo iminka safar noogu maqan. Markaa gogasha nabadeed waanu soo dhoweynaynaa. Gogasha nabadeed ee madaxweynuhu dhigay, sida uu sheegay balasaabkeena gobolkuna, waa gogol nabadeed oo ishii qarana. Maadaama ishii qaran tahay, waxaanu ku taageeraynaa cudud iyo ciidan iyo codba waanu ku taageeraynaa annagu, waanaanu soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha waanu is aragnay ka hor doorashada, halkii aanu isla dhignay ayay taalla, halkaasaanuna kasii hambaqaadaynaa siduu sheegay.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Ismaaciil Axmed, kana mida beelweynta dhalinyarada Maxamed Xamuud, waxaan si guud u soo dhaweynayaa nabadda uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu dhigay gobolka Sanaag. Waa soo dhaweynayaa. Mar labaad waxaan caddaynayaa bilweyntu inaanay ka hor imaanaynin nabadda uu madaxweynuhu dhigay, kama hor imanayno, laakiin waxaanu ta'kiidinaynaa oo waxa weeye adkeynaynaa oo aanu insha Allahu tacaala ku wada taagannahay in halkii dhibtu ka bilaabantay nabadduna ay ka bilaabanto. Waa taasaa ka run sheegaysa nabadda Ceergaabo, maadaama aan anagu leenahay matalaadii gobolka oo wasiir dowlaha amniga Cabdirashiid Magaalo uu yahayna, waxa weeye dee kama hor iman karo amnigii, waana taageersannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.